السلام عليك يا رسول الله.
Munaasabada aad u boqoran ayaa loo qabanayaa dufcadda 15aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay markaska ama maraakista Imaamu Shaafici ee magaalada Hargeysa.
Qalbigii urdaya xaqiiqdii ku iftiime Xiraa gudihiisii, isagoo ku baryaaya Ilaahay, malagii u yimi u dhawaaqay: "Aqri, aqri Muxamed, assalaamu calayka ya Rasuul Allah."
20 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo naqtiimay islamarkaana soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kaasoo muddo sannada ay ka dhiganayeen markaskani. Madal boqoran oo maanta lagu qabtay hoolka Gaaf ee magaalada Hargeysa ayaa madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata markaskani. Madashan ayaa waxaa furay maamule Cabdiwahaab Nuur Abiib oo ah maamulaha qeybta markaska Imaamu Shaafici. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda gabdho iyo wiilal isugu jira ee u soo dhabar adeegay inay xifdiyaan hadalka Ilaahay, islamarkaana ay u gudbaan qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu ka warbixiyey dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay intii labada markas ay isugu jireen, waa maraakista Khaliil Alxusri iyo weliba maraakista Imaamu Shaafici. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray waalidiinta u dhabar adeegay islamarkaana ubadkooda u ogolaaday inay ku barbaariyaan islamarkaana xifdiysiiyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Dufcadda 15aad maanta waa waxa weeye 20 arday, 15 inan iyo shan hablood ayaa ka qalin jebinaya. Sidoo kale halkan waxaanu iyagana shahaadooyin aanu ku guddoonsiinaynaa 13 arday oo iyaguna waxa weye isugu jira qaar 20 jus gaadhay iyo qaar 15 oo qur-aan kala badhay isugu jira. Markaa dhammaan ardaydu aad bay u mahadsan yihiin, waanu hambalyaynaynaa. Waalidiintaa nagala soo qayb gashana aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Ardayda waxaanu leenahay, qur-aankii haddii aad dhammayseen, waxa weeye ilaalintiisii may dhammaanin. Markaa qur-aankaa ilaaliya oo ku fara adayga ayaanu leenahay. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madashan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo sareeya, kuwaasoo ay ku soo bandhigeen ardayda da'da yar ee labada gelima ka cilmi qaata markaska Imaamu Shaafici. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Xijaabkanoo arkaya, maxaa darxadigu xambaaray? Adoo xubniyo jidhkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xaadiyo titaada xishoodlii kuu banneeya? Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaa tahay xuural caynta dunida laga dhigay xariirtee ku xaragow noloshaada. Walaal, xidho oo xijaabka, kudeen xubnahaaga qaawan. Walaal, asturkiyo xishoodka ku xayndaab noloshaada. Xariir weeyaan xijaabkuye, xurmay ku xafido naftaada. Xariir anigoo helaya, maxaa xalanigu binaya? Xiskiyo anigoo xadiiska Qur-aanku xafidi karaya, maxaa heesiyo xumaanta xiskaaga ka buuxinaya? Wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaa tahay ruux xaqsiya qudhiisa xalaal miira.
Ardaynimo waa akhlaaq, Asluubiyo waa xishood, hogaansiyo waa deec, adkaysiyo waa u samir, dhagaysiyo waa ismaqal, wax akhris iyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan kuwastaysan tahay, hubaa laflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehel looga dhigo, ugbaadiyo sida caleen dhirto ubax lagu dadiyo, aqoon iyo midab qurxoon ahaa sida ay yihiin. Wakhtiga ina soo mare intaa ina dhaafaya ismabataaqe ogow, waxaan taa uga socdaa hoy hoy haysilaabine. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi, dadaala imaada oo asaagin dhaafa oo u orda sida arka dhaca, xiftiyo oogana u kaca, adduunyada kaalingala, adduunyada kaalingala.
Farxadan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo degan, galadeebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan, maa'ilaysba maa iftiinba mise qalbiga shidan, haaka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durbaan utub, haaka soomin haaka leexantan unbaa kulan dalka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, maanta waa maalintan uuda soo weyn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, wax dhaxan dadaalnayo uu dulqaadan miiraran, hurdadii ka cadnayo ka hayaanay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas leh oo ba'an, guusha waxaan oo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesunbay dhalee, guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabagiinu waa xidhan, mar hadday sugnaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan.
Mas-uuliyiin aada u qiimo sareyso madashani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cige, maamulaha guud ee markaska Imaamu Shaafici, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo weliba waalidiin ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeeday munaasabadan ay ku qalinjabinayaan dufcadda 15aad ee ka xifdiyey markaskani xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardayda ayay ku dhiirigeliyeen sidii aqoontooda ay u sii siyaadin lahaayeen, islamarkaana ay u ilaalin lahaayeen xifdinta hadalka Ilaahay. Waxay sidoo kale dardaaran u soo jeediyeen waalidiinta qudhigooda, kuwaasoo ubadkooda u oggolaaday islamarkaana keenay maraakiistan si ay uga bartaan hadalka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf ka mida Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa waxa uu leeyahay xasano, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadan 10 goor bu Ilahay kugu laban laabaya. Nebigu wuxuu uhi: laa aquulu alif laamim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Mid waliba waa xaraf gaara. Xarafka aad keliyaad akhrido ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala 10 xasano kugu siinaya, weliba ilaa 300 700 goor Ilahay kuusii laban laabaya. Waxaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam oo inoo tilmaamuu yidhi: yuqaalu liqaari alqur'aan, maalinta qiyaamaha qofkii qur-aanka akhriyi jiray waxaa lagu odhanaya: iqra' wartaqi, qur-aanka akhri, sallaanka iyo derajooyinka jannada kor, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada si aad u tartiilin jirtay aad u akhriyi jirtay u akhri. Waxaa lagu odhanayaa: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, derajadaadu waxa weeyaan aayadda ugu dambaysa halka kaaga dhammaato ayaa derajadaada jannadu ay tahay. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay uu yidhi: alqur'aanu wasiyaamu yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama, soonka iyo qur-aanku maalinta qiyaamaha Waa ay ku shafeeco qaadayaan labaduba. Walaal, waxaynu u baahannahay runtii inaynu awlaaddeenna kula dadaalno qur-aanka inay bartaan, weliba ay joogteeyaan. Qofka runtii hadduu qur-aanka intuu bartay uu sii daayo, faraha ka qaado, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamuu yidhi: "Tacaahadu hada alqur'aan", qur'aankan ku dadaala, "fawaladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha." Isaga ayaa ka daran xagga baxsashada geel dabrana oo xadhigga laga furay, kama qaala sala Allahu alay wasalam. Marka qofku haddaanu qur-aanka ku dadaalin oonu joogtaynin oo aanu usbuucii mar dhammaynin oo aanu subax samaynin oo aanu dadka la akhriyin, runtii ka faa'iido meelanay, uu ka baxsanaya markaba.
Maxaad u malaynaysaa meel Ilaahay dadka oo dhan ay isugu yimaadeen oo dadka la abaal marinayo, marka dadkay qur-aanka carruurtoodu dhammeeyeen ee ay ku camalfaleen, marka inta dadka laga dhex saaro laba taaj loo xidho, oo taaj jannada ah oo aan kan ahayn kan habeenka arooska lasoo qaato maaha, kan xuub caarada ah ee habeenka maaragtay hablaheenna loo xidho ee yow yowga ah ee habeenkii dadka waalan inaga dhigaya, noocaa maaha labada taaj ee loo xidhaya, waa taaj la yaab le weeyaan. Waxaad halkaa ku gaadhay, waalidow, ilmahaagaad qur-aanka xifdida siisay, eed u sabirtay, eed ilaalisay, ee Ilaahayna kula garab galay oo kula qabtay. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Albukhaari uu warinayo min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan oo dadka u sharaf badan qofka qur-aanka Ilaahay bartay, dadkana sii baray. Qur-aankii Ilaahay buu bartay, kalaamkii Ilaahay ayaa laabtiisa Ilaahay ku daabacay, maskaxdiisa ayuu Ilaahay geliyey, wuu bartay, waanu ku camal falay, dadkana wuu sii baray, dadkana wuu sii baray. War ma garateen qur-aanka inaad barateen oo 30kii dhammaysteen un ha ku kaaftoomina, laakiin inaad macallimiin ku noqotaan oo habluuna ay macallimaad ku noqdaan oo ay adduunyadii aakhiradaba ku faa'iidaan, inamaduna inay sidaasi leeg noqdaan ayaa ay ku gaadhayaan.
Ardayda maanta qur-aanka dhammaysay guul weeye. Waxay guul u tahay macallimiintii wax u dhigaysay, waxay guul u tahay waalidiintii, waxay guul u tahay iyaga ardayda. Wax la barto wixii ugu wanaagsanaa amba aqoon la barto ayay barteen. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin buu nebigu yidhi. Ku salaya nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay kitaabka qur-aanka ah dadna kor buu ugu qaadaya, dadna hoos buu uga dhigaya. Kitaabka qur-aanka barashadiisu waxay u baahan tahay in lagu camal falo, qofka dhaqankiisa ka muuqato. In lagu camal falo waxaa kow ka ah salaadda, qofku inuu salaadda tukadaa. Xidhiidhka u dhexeeya Ilaahiyo addoonka salaadda kow ka ah. Marka qur-aankii baan xifdiyey mana tukanaayo, amba salaaddii baan saagsaagayaa, waxa weeye qofkaasi khatar buu ku sugan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaad yeelaysaan cibaadadaad xoojinaysaan, qur-aanka waad xoojinaysaan, subciskiisa waad xoojinaysaan. Waalidka xil weyn ayaa gudatay maan leyna. Waalidka ilmahaaga haddaad qur-aanka barto, haddaad diinta barto, waa tarbiyaddii lagaa doonayo weeye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin mas-uul baa tihin, qaar wax la weydiinaya wey ayaa tihin. Dhammaantiin qof kasta wixii la raacsaday iyo wixii loo diray waa la weydiinaya. Marka hooyadu iyo aabbuhu, waalidku, ubadka intay yar yihiin iyagaa laga rabaa inay tarbiyadeeyaan. Tarbiyada kow waxa ka ah qur'aanka in la baro, diinta in la baro, masaajidka in lagu xidho, cibaadada in la baro. Intaba waalidkaa laga doonaya intay yar yihiin. Hadduu waalidku xilkaa ka soo bixi waayo, laa shaka maalinta qiyaame wa kullukum mas'uulun can raciyati waa lagu weydiinaya. Laa tazaalu cadama qabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbacin. Nebigu wuxuu sheegayaa addoonka maalmaha in su'aal la weydiinaayo. Su'aalahaasay kugu jirtaa ubadkaaga iyo tarbiyadooda iyo diintoodii waa lagu weydiinaya intay yar yihiin. Maxaad u bari weyday qur-aankii? Lagu weydiin maayo maxaad u bari weyday caafimaadka, maxaad u bari weyday injineernimo, maxaad u bari arrimaha adduun lagu weydiin maayo.
Maxaad Maleesiya ugu diri weyday? Maxaa waa arrimo adduunyo. Qofku bee'ada uu ku nool yahay iyo bulshada iyo qaabka adduunyada ayuu ka fahmayaayo, uma baahnaa arrin markaa qofka lagu dhiirigeliye maaha. Shareecaduna adduunka mama dhiirigelisaba, maadaama qofka adduunyadu ku nool yahay isagaa fahmaya qaab ku noolaan lahaa.
Markiiskan afar arday oo carruurtayda ka mid ah, carruurtayda afar ka mida baa dhigta, oo waa ii farxad oo maamulku markuu ii sheegay xafladaha annagoo shaqo leh haddana aan wakhtiga u soo jaray ayay ahayd. Carruurtayda afar ka mida baa dhigtay, insha Allah rajaynayo dafcaddan dafcadda ku xitanayna iyaguna noqdaan insha Allah idam Ilaahay. Markaa ardayda quruxda badan leh, hablaha inamadaba hambalyaan leeyahay, Allah idu barakeeyo. Kitaabkaa barateenna dee culimmadayna la fadhiiday oo dhan walba way idinka tuseen. Hadday qisooyin soo qaataan, qisadii Sheekh Ibraahimka inoo soo qaaday qiimaha badnayd ee 30 sano ka hor dee qofkii la aasay ee waxa weeye dib loo soo saaray ee mucjisaadka loogu tegay xabaashiisii, dee qiimaha Qur-aanka ayaa xaqiiqatan tilmaamaysay.
Inta badan ardayga Qur-aanka xifdisani waa ardayga kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad runtii dugsiga ka gala. Dee arday Alcimraan iyo Baqre xifdisani wax alla yaalo wax ku adkaanaya runtii ma jirto. Markaa ardaydaasna runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celin doonaa biidni Illahi tacaala. Anigu markiskan arday baa runtii dhigata, laba arday baa dhigta. Runtii Qur-aanka maanta meel fiican ayay marayaan. Maalintii aan keenay maantana runtii gaab weyn ayaa u dhexeeya. Taa waxa ku ammaanan maamulka madrasadan oo runtii Cabdiwahaab waa shakhsiyad runtii aad u wanaagsan. Subaxii 6da oo buuraa ayaad markiiska isagoo jooga aad ugu imanaysaa. Runtii aad iyo aad buu daal badan yahay. Waxaana nusdambeed u ah dee sheekheennii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige ayaa nusdambeed u ah. Soomaalidu waxay ku maamaadaa amba Hadraawi baa laga hayay saddex eriya halkii dooni 30 inay kaa qaadan. Runtii waan soo gaabin doonaa, waqti xasaasiya runtii waynu ku jiraayo, waqti doorasho ayaynu ku jiraa. Marka waxaa la doonayaa waalidku inay carruurtii aad iyo aad ay ugu warhayaan.
Qur-aanka haddaad barato oo aadan macnihiisa aqoon, waxaad noqonaysaa un dameer malabsida. Arday kastoo Qur-aanka Ilaahay xafidsiiyey waa inuu aayad kasta macnaheeda siduu u baran lahaa, uu macad u geli lahaa, waa inuu ka fikiraa. Waalidiintuna waa inay ma garanaysaa ku dadaalaan sidii ardada macadada ay u geyn lahaayeen oo Qur-aankan ay barteen Ilaahay baray macnihiisana ay u baran lahaayeen. Markaasuu qofka ku dhaqankiisu u fududaanayaa, uu macno u yeelanayaa. Moobilkaasna waan idinkala dardaarmayaa. Waxaad daawataa qalbigu saamayn ku yeeshaa, waxaad dhegaysataay qalbigu saamayn ku yeeshaa, waxaad ka fikirtaay qalbigu saamayn ku yeeshaa, waxaasoo dhan qalbigay saamayn ku yeelanayaan. Marka waxa weeyaan dee imika sidaa ay culimmada kale ii sheegteen, waxaa jirta ololihii doorashada, meelo macaasi la isugu imanayo iyo muusig la isugu imanayo ayaa jira. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, wain lam yastadic fa bilisaanihi, wain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Midkiin hadduu arko munkar, gacanta waxaa kaga qabto, hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco, hadduu kari waayo gacanta waxa kaga qabto, hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco. Gacanta waxa kaga qabto, hadduu kari waayo carabka waxa kaga sheego, hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco. Meelahan muusigu ay ka baxayaan ee lagu ololaynayo haddaad dhegaysataan oo sacabka u garaacdaan, ogooba qalbigii kamaydan nicine, waad u riyaaqaysaan. Baabuurtan ay hablaha iyo inamada dhinacyada iska laalaadinayaan khatar badan baa ka sugan.
Sidaa sheekhuba sheegay, waxaa isku qoofalan markiiskan Imaam Shaafici iyo Maxadu Dacwa. Markaa ardaydeennu arday badanoo waxaa jirta dhigata Maxadu Dacwa. Runtii ardayga maxadka marka Qur-aanka uu dhammeeyo, marka saa loo geeyo, uu Qur-aanka iyo isla helo diintii Ilaahay, dee macnaynteedii iyo fasiraadeedii, wuu toosaya ilmahaas. Marka waalidiintu ardayda halkaa hala ogaadaan.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, saddexdii arday ee ugu sarreeyey islamarkaana soo xiftiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana noqday ardayda ugu sarreeya, ayaa maamulku hadiiday weliba jawaais aada u qaaliya ku maamuusay. Waxaa sidoo kale la maamuusay dhammaan 20-ka arday ee kala duwan iyaguna soo xiftiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale madashani lagu maamuusay 13 arday oo ahaa ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada ama ardayda soo dhadhaweysay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale maamulka markasku maamuusay waalidiintii sida agarla-aanta usoo barbar istaagay sana dugsiyeedka dhammaaday. Markaska Imaamu Shaafici ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan 2008-dii laga aasaasay xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa. Markaskan ayaa soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh aqoonta kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa marka ay dhammeeyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka u gudba qaybaha kala duwan ee cilmiga shareecada Islaamka, kuwaasoo ka cilmi qaata macadka weyn ee Dacwa. Wihiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow Warbaahinta Nolosha Islaamka.